Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxda qaranka Somaliland, maxaan ku dhahdaa, xildhibaanada, madaxda xisbiga, dadweynaha taageerayaasha ee xisbiga Kulmiye, dhammaantiin waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeyaan, anigoo hadalka soo gaabinaya, waxaan doonayaa inaan halkan laba kelmadood oo muhiima ka idhaahdo, oo ah waxa weeyaan maanta tartanka maanta la gelaya waxa weeyaan xisbiga aan ka soo baxnay ee Waddani iyo Kulmiye iyo Cod baa gelaya. Waxa weeyaan Waddani oo aan ka imiday iyo Kulmiye oo aan soo galay, faraqa u dhaxeeya ee ugu weyn horta waa cadaaladda. Cadaaladda iyo maxaan ku dhahdaa ilaalinta maxaan ku dhahdaa shuruucda xisbiga ayay horta aada ugu kala horreeyaan. Waxa aan goobjoog ka ah oo aan maxaan ku dhahaa fadhi aan dhex fadhiisto Waddani iigu dambaysay waxay ahayd maalintii golaha dhexe la qabtay. Kooxdii maalintii xisbiga Kulmiye ka carartay ee tiri cadaalad darraan uga cararnay ayaa waxay dhex fadhiyeen meeshii ugu cadaalad darrada xumayd maxaan ku dhahdaa Somaliland soo marta. Golihii dhexe maalintii doorashada la qabanayey ee la dooranayay musharaxa madaxweynaha iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka, waxa aan la tacajibay habeennimadii waxaa laysku ogaayay inuu golaha dhexe aado 451, 900 oo ciyaalaa meeshii lasoo fadhiisiiyey, kursi walba laba dhallinyaro ah ku fadhiyey. Markii la yidhi waxaa loo codaynayaa hebel, labada gacmoodba nin walbaaba uu taagay. Bal adigu tiri 900 oo labada gacmood taagay, bal tiri gacmahooda. Waxa weeyaan foolxumo halkaa taallay iyo kutumasho dimuqraadiyadeed iyo xeerarkii xisbiga oo la baabiyey halkaa waan arkay. Wax la qaadan karana maahayn. Kooxdii halkan tiri xisbiga Kulmiyaa cadaalad darre aanu uga soo cararnay meeshaasay dhex fadhiyeen. Taasi waa qodob aan idiin bayaaminayo. Labada xisbi saasay u kala horreeyaan horta. Ilaahay baan ku dhaartaye, nambarkii uu xisbiga Kulmiya lahaa ee aan maqlaynay midh baa lagu daray maanaan maqal intay ku jireen doorashadaas ee loo dooranayey Muuse Biixi Cabdi oo inuu musharaxa madaxweyne noqdo, Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylicina uu noqdo madaxweyne ku-xigeenka. Qof qura laguma darin. Nin walba kaarhkii baa laga qaaday markii la tirinayey, halkaasaa loo tiriyey codkii loogu codiyey. Bal 900 iyo saa'id, Ilaahay baan idinku dhaarshee, dhallinyaro ah oo kursi walba laba nin ku wada fadhido oo labada gacmoodba ay taageen, adigu tiriya bal waa kaas. Waxa weeyaan clibiskii waan hayaa, anaa la xishooday inaan caalamka kusii daayo laba kaas xisbiga dimuqraadiyadda oo dee iminka mid kaloo inoo samaysmayaa ma jira, kaa habaabiini baan idhi, bal iska daaya, iska tartamay. Waxa kaloon qodobka kalean uga gudbayaana waxa weeye isbeddel baan samaynaynaa baa la yidhi. Mar walba waxay ku celiyaan isbeddelka doorta, isbeddelka doorta. Kooxdii Kulmiye soo ragtay unbaa halkanna joogta. Marka wax la beddelaya haba yaraatee ma jirto. Waxa weeyaan maadaama aanu isbeddel jirin oo kooxdii halkanba joogtay weliba halkan rogtay ay halkan joogto, inaynu nidaam xisbigaa Kulmiye marka horeba gacanta ku sii hayey ku sii taageerno, wixii uu qabtay wixii ka qaldamay inay la toosino ayaan annagu u nimina meesha, taasaananu taageersannahay. Waxa weeyaan waayo waxbaan beddelayaa, Xirsi baa halkan jooga. Waxa weeyaan waxay yidhahdeen hantideeda qaataan soo celinayna, Xirsi baa guryihii ugu waaweynaa qaatay. Waxa wax lala tacajibo oo kale ah, maalin dhaweed waxaan maqlayay wasiirkii arrimaha gudaha ee dowladdii Daahir Rayaale, Ismaaciil Aadan Cismaan, oo le Muuse Biixi maalin walba maxkamadda 20 balloodh baa lagu haystaa. Ismaaciil waxaynu xasuusinayaa jariimadii uu markii uu ku jiray markuu wasiirka arrimaha gudaha ah. Waxa weeyaan isagoo BBC-da ka hadlaya ayaa wuxuu sameeyey kelmad uu BBC-da ka akhriyay, 500 oo gaadhi oo Hargeysa ka baxay baa lagu gubay kilinka shanaad. Inaad xasuusataan mooy, taariikhda ma qorno. Ninkaasi wuu isa soo sharaxay isagoo waxaa geystay, ma garanaysaa? Wuxuu garan waayey markii uu hadlayey in bucsharadii Hargeysaad ay goday taalla. Uu garan waayey bucsharadii Hargeysaadoo dhan iyo ganacsatadeennii Iyo mindhicirkeenni ilaa halkaa isdaba yaallo uu garan waayey. Markaasaa wuxuu yidhi, iminkana wuxuu idhahdaa si uu Muuse burushu marmariyo ayuu idhaha 20 baloor baa lagu haystaa, 20 kiis baa lagu haystaa ee maxkamadda ka socda buu yidhahdaa. Marka waxaan ku soo koobayaa in 500 oo gaari oo Hargeysa ka baxay oo bucsharadii saaran tahay ayaa 2004-tii lagu gubay kilinka shanaad. Kelmad ninkaa ka soo baxday baana lagu baabi'iyey waxa. Marka adoo gudahaaga wax yaallaan oo aad dee maxaan ku dhahdaa inaad cid kale iyo musharaxiinta kale aad cambaarayso waa foolxumo weyn. Marka waan salaamayaa, waktiguna waa kooban yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.